Qarankana loo biqi maayo, ummaddiisana loo biqi maayo. Walaalaha reer Ceel Afweyn ee qoriga isu sitana waxaan leeyahay, qori dhexdiina uma baahna.
In la midaysan yahay howsha reer Somalilandna aanay caloola kala qaybinaya ahayn.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidanka qaranka wixii halkaa ka soo baxayna, waxaanu diyaar u nahay inaanu jawaab degdega oo dhallinyaro cudud midaysan, caqli midaysan, dhaqaale midaysan, insha Allah biidnillahi kariim, inaan arrintaana kaga qayb qaadanaa diyaar u nahay.
Dhallinyarada iyo haldoorka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si wada jira u taageeray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana soo jeediyey in garab istaag loo muujiyo ciidanka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay si weyn uga hadleen islamarkaana baaq nabadgelyo u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dhallinyarada iyo haldoorka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay si mug iyo miisaan culus leh u taageereen islamarkaana ay muujiyeen in la isgarab taago ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fariinta koowaad oo ah inaannu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Togdheer aanu u sheegno una dirno in ay Togdheer tahay magaaladii ama hooyadii Somaliland, oo ay tahay magaalada difaacda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, ay tahay magaalada midnimada, ay tahay magaalada qarankani kana bilaabmay, ilaalintiisana xaqa u leh. Sidaa daraaddeed dhallinyarada halkan maanta taagani si guud shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaanba shacabka reer Togdheer waxay u dirayaan fariin ah midnimadooda iyo jiritaankooda inay ka wada shaqeeyaan. Laba, waxaanu maanta halkan u taagannahay inaanu muujino garab istaag aanu u muujinayno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah ciidamada hadh iyo habeen dalkani uu ku taagan yahay nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa iyo socodkiisuba. Sidaa daraaddeed dhallinyarada gobolka Togdheer waxay si buuxda u taageersan yihiin oo garab taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Ugu dambayn, waxaanu baaq u diraynaa walaalaha reer Ceel Afweyn ee saddexda cisho shaqaaqadu dhex taallay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaasi wax suuragala maaha, wax laydinka filayeyna maaha. Colaadda joojiya, shaqaaqada dhexdiina joogta jirtana joojiya.
Waxaa maanta dhallinyarada Burco ay halkan u taagan tahay inay muujiyaan dareenkooda midnimo, inay muujiyaan dareenkooda wadajireed, inay muujiyaan siday uga xun yihiin haddii inuun cadow la sheegi jiray, cadowga wakhti aynaan u baahnayn inagu dhex jira ee doonaya inay waxaan jirin iyo cantarabaqash iyo waxaan shaqshaqaynayn iyo wax reer Somaliland oo dhan iyo reer Togdheer oo dhami hoos iyo korba u og yihiin inay miidiyaha uga faa'iidaystaan. Ahmiyaddeedu maanta waxay daaran tahay inaannu ciidanka qaranka iyo reer Somalilandba u sheegno in la midaysan yahay, intaanu ognahay ay wanaag tahay, caloosha reer Somalilandna aanay caloola kala qaybinaya ahayn, iyo reer Ceel Afweyn aanu doonayno inaannu nidhaahno haddii qoriga aad dhigi weydaan, haddii hubka aad dhigi weydaan, haddii maalmaha aan loo baahnayn ee aad isku jeesanaysaan ee isku hoos noqonaysaan ee waxa deera aan deera ka hirdiyin aad iskaga hoos noqonaysaan aad joojin weydaan, in caqligiinni uu reer Somaliland intii kale yahay laydiin iman doono, halkiinana hubka iyo qoryaha laydinkaga ururin doono.
Waxaanu garab taaganahay haddaanu nahay dhallinyarada reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba qaranka midnimadiisa. Waxa weye waxaana wada deeqa tawxiidka, calankaa tawxiidka ku qoran yahay, kaa un baana wada deeqa. Waxaanu leenahay cid kasta waxa weeye ujeeddo kale gooniyaa leh, maanta taasi ma taallo. Waxaa la sheegaya social media yaalaana waa wax weeye bogbogaada. Waxa weeye qaranka iyo waxa weeye ciidanka qaranka ayaanu garab taagannahay.
Maaha maanta maalin siyaasadeed, maanta waa maalin qaran. Waxaynu u baahannahay inaynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isgarab taagno. Waxaynu u baahannahay inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isgarab taagno. Waxaanu halkan diyaar ugu nahay oo u taagannahay inaanu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka difaacaya inaanu isgarab taagno. Hawshii halkaa ka dhacdayna waxaanu leenahay guusha iyo guuldarradu labaduba waa walaalo. Maalin adaa lagaa guulaysanaya, maalin adaa guulaysanaya. Maalmo badan baynu guulaysanay, insha Allah biidnillaahi kariim maalmo dambena kalena waa guulaysan doonaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidanka qaranka wixii halkaa ka soo baxayna waxaanu diyaar u nahay Inaannu jawaab degdega oo dhallinyaro cudud midaysan, caqli midaysan, dhaqaale midaysan, insha Allah biidnillahi kariim, inaan arrintaana kaga qayb qaadanaa diyaaruna. Waxaanu kaloo diyaar u nahay waxyaalaha boorobagandhada ah ee la faafinayo, social media la eryayo, ee la kala qaybinayo, ee aan waxba ka jirin. Waxa le wax ka jiraan ma jiraan, waa been dadka faafinaya. Waxaan leeyahay waxaa ka waantooba. Ciidanka qaranku waa mid, waxaana ku midaysan yihiin difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka reer Ceel Afweyn ee halkaa ku dagaalamaya, ee halkaa dirintu ku dhex martay, waxaanu leenahay walaalayaal, qoriga dhiga, nabad ku soo noqda. Maanta waa maalin qaran, maalintii gudaheenna dagaal ka bilaabmi lahaa maaha.
Waxaanu sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo reer Burcaba inaanay jirin warar kale isdhex marayo ee sheegaya in dadku qaybsan yahay iyo warar kale dee aan warar xumatashiil ku faafinayo ee aan sali raatoon lahayn. Qodob kale, Ceelaf Weynna waxaanu leenahay dadweynaha walaalaha, wiilkiiyo abtigiiya iyo wiilkiina adeerkiya, inay istaayaan oo ay nabadda kusoo noqdaan. Maalinta maalin ayagu dagaalamaan ma aha. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan, inay heshiiyaan, iyaga cid kaga dhow ma jirto. Warka kale war xumatashiilku faafinaya waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Burco wata halkaa taagan waa mid.
Taageerada aanu la garab taagannahay ciidamada qaranka Somaliland oo leh dowlad iyo dad jecel oo midaysan oo isku mid ah oo u diyaara difaaca dalkooda iyo dadkooda. Ciidanku waanu ku ammaanaynaa difaaca nafurnimada leh. Annaguna waxaanu diyaar u nahay haddii lanoo baahdo inaanu qoriga qaadno. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa brobagandhada uu cadowgu wado ee kala qaybinta ah markii uu dagaal waxba ku qaadi waayey, taasoo aan leeyahay shacabka reer Somaliland midnimaad ka sii qaadaysaan, horaad uga soconaysaan, cadowgana waa la jebin doonaa, sidii awalba loo jebin jiray baana loo jebinayaa, waana maalmo kooban gudahood waa lagu jebin doonaa cadowga. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay midnimadiinna, wanaaggiinna, dowladnimadiinna ilaashta. Qarankana loo biqi maayo, ummaddiisana loo biqi maayo. Walaalaha reer Ceel Afweyn ee qoriga isu sitana waxaan leeyahay qori dhexdiinna uma baahna, farantaa qori idinka baahan, idinkoo midaysan xaggaa u jeesta. Aynu u diyaar garowno shacab ahaan iyo ummad ahaan iyo qaran ahaanba si aynu ciidankaa isu garab taagi lahayn xoog iyo maalba. Annaguna haddaanu nahay dhallinyaradii reer Burco oo midaysan oo isu dhan, waxaanu diyaar u nahay xoog, maal iyo nafba inaanu u hurro difaaca dalka.
Walaalaha reer Ceelafna waxaan leeyahay idinkunbaa is horran. Maanta haddii masiibo dabiiciid ku dhacdo iyo haddii barwaaqa dhacdaba, idinkunbaa awalba walaala ku ahaa. Colaaduna maanta idinkeyda wax idin yeelaysaa. Waxaan leeyahay colaadaa ka baaqsada. Marka waxaan leeyahay maanta midnimay taagan tahay ee kala qaybqaybin ma taagna. Ee arrimaha taagan midnimaa lagaga baxayaaye, midnimadaa loo jahaysto.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.